Iyadoo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay uu shir albaabada u xidhan yahay uga socdeen madaxda dowlad deegaanada Canfarta iyo Soomaalida magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka loogu arrimiyo ayaa ugu dambeyn maanta soo gabagaboobay. Madaxweynayaasha labada deegaan, Canfarta iyo Soomaalida, ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray colaaddii u dhexaysay labadani deegaan. Wadahadal socday muddo 3 maalmood ahaa ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana lagu heshiiyey in guud ahaan lasoo afjaro colaadda daba dheeraatay ee galbeedka gobolka City ka socota. Qodobada shirka ka soo baxay, inkastoo ayna aada u faahfaahsanayn ama faahfaahin badan aan laga bixinin, ayaa waxaa ka mid ahaa: 1, in xabad joojin deg deg aha la sameeyo. 2, in dadkii ka soo barakacay guryahoodii dib loogu celiyo si nabdoon markaa saxiixa uu dhaco heshiiska. 3, in dhibaatooyinkii dhacay halkaasi lagu soo afjaro. 4, in labada deegaan ay ka shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa heshiiska nabadda. 5, in dibudejin loo sameeyo dadkii colaadda ku waxyeeloobay islamarkaana dhibaatada xooggan ay kasoo gaadhay. 7, in labada ciidan dib loo kala qaado masaafo dhan 15 kilomitir. 8, in ciidamada federaalka lagu wareejiyo amniga saddexda magaalo, waa Cundhuufa, Garbaciisa iyo Cadeytu. 9, in ugu dambayntii dadkan degan magaalooyinka afti laga qaado iyadoo la raacayo dastuurka dalka Itoobiya. 10, in la qabto shir nabdeed oo labada shacab la iskugu keenaya oo markaasi ka dhaca gobolkaasi. Iyo 11, in dowladda federaalka ay doorkeeda ka qaadato. Iyadoo oo qodobadaasi lagu soo gebagabeeyey shirkii saddexda maalmood ka socday magaalada Addis Ababa ee u dhexeeyey mas-uuliyiinta labada deegaan ee Canfarta iyo Soomaalida, ayaa waxay si cad oga sheegeen warbaahinta dalka Itoobiya. Waxaana shirkani garhwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kaasi oo qodobadan sida la sheegay usoo qoray islamarkaana ku amray labada mas-uul in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhaqangeliyaan. Iyadoo galbeedka gobolka City muddooyinkii u dambeysayba dagaalo xoogan ay ka socdeen, kuwaas oo Canfarta jab xoogan lagu gaadhsiiyey, sidoo kalena in ka badan 140 kilomitir dib looga saaray Canfarta oo ay gudaha usoo galeen deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo su-aalo lasoo hordhigay ayaa waxa uu kaga jawaabay in dhulka galbeedka gobolka City ay Canfartu kusoo duushay sanadadii ugu dambeeyey, islamarkaana dhul ku dhow 200 oo kilomitir ay gudaha u galeen Canfarta, taasina sababta iyo waxa keenay la weydiinayo madaxweynaha deegaankaasi Canfarta, Awal Arba. Awal Arba ayaa dabcan jawaabo u waayey ciidamadiisa iyo sidoo kale duulaanka ka dhanka ee shacabka galbeedka gobolka City ay ku ekeynayeen sanadadii ugu dambeysay ay ku xasuuqeen. Madaxweynaha deegaankaasi Canfarta ayaa aqbalay in dib loogu celiyo shacabkii galbeedka gobolka City ee Soomaalidaha ee ka barakacay magaalooyinka dhowrkaha ee hadda laysku haysto. Balse Canfartu weli marka dhanka kale laga eego waxay joogaan guul, iyaga oo ku guulaystay in deegaamadaasi iyo magaalooyinkaasi dhowrkaha ee hadda Soomaalida bartilmaameedka u ahaa in shacabka Soomaaliyeed dib loogu celiyo, balse maamulidda iyo gacan ku-haynta maamulka deegaankaasi Canfarta ay hoos tegi doonaan. Taasina waatay ka dagaalamayeen muddooyinkii u dambeysay maamulka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka galbeedka gobolka City oo iyaga si gardarro ah loogu soo duulay. Iyadoo madaxweynaha deegaankaasi Canfarta uu markaasi qayladhaan u dirsaday, islamarkaana sababta in la heshiiya uu ka dambeeyey isaga kadib markuu arkay in ciidamadiisii lagu jabiyey galbeedka gobolka City, sidoo kalena uu arkay ka go-naanshaha iyo isku duubnida dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka galbeedka gobolka City. Markuu arkay in magaalooyinkii dhowrka ahaa ee gacanta Canfarta ku soo hadhay ay Soomaalidu dul kulaalayaan, ayna qarka u saaran yihiin in Canfarta dib looga bixiyo, ayaa waxa uu Awal Arba degay qorshe halis ah, kaasi oo kaga hortegaya sidii ay gacan ku-haynta magaalooyinkaasi u sii hayn lahaayeen, kaasi oo uu ka doortay in uu nabadda ka qaato islamarkaana maamulka dowladda deegaanka Soomaalida la ishorgeeyo, sidoo kalena ay nabad ku dhawaaqaan.
Madaxweynaha deegaankaasi Canfarta Awal Arba oo soo wajahay xaalad dhaqaale xumo iyo sidoo kale ciidamadiisii oo ku jabay galbeedka gobolka City iyo sidoo kale hubkii ugu badnaa oo ku waayay dagaaladii dhowrkii bilood ee ugu dambeysay ka socday galbeedka gobolka City, ayaa hadda waxa uu qaatay qorshahan ahaa in dhabaha nabadda ay dantu u ransheegsiiso, taasi oo kaga duulayay in magaalooyinkan afarta ahaa, Garbaciise, Cadeytu, Cundhuufa iyo Dal la helay, ay maamulidooda iyaga weli gacanta kusii hayn doonaan. Marka dhankaasi laga eego Canfarta, waxay ku guulaysteen in magaalooyinkaasi ay qaab maamuleedkeeda ay difaacdeen, islamarkaana ay ogolaadeen in shacabka Soomaaliyeed dib loogu celiyo si nabadoon, balse maamulidda iyo gacan ku haynta ay iyaga sii haysan doonaan. Laakiin qodobada markaasi lagu heshiiyey ee madaxweyneyaasha ay ku dhawaaqeen, waxay sheegeen in afti dadweyne laga qaadi doono shacabka galbeedka gobolkaasi City, laakiin lama sheegin wakhtiga aftida dadweynaha la dhaqan gelin doono, balse waxaa lagu dhawaaqay oo keli ah in dib loogu celin doono guryahoodii ay kasoo barakaceen dhowr sano ka hor. Ciidamada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidamada deegaankaasi Canfarta ayaa waxaa la sheegay in ay dib u kala guran doonaan, halkaasina xiisadii colaadeed ee muddada dheer isa soo daba jiitamaysay ay ku soo afjarmi doonto. Dhanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiintii markaasi shirka ka qayb galay waxa ay su-aalo hor dhigeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo markaasi dhanka kale uu ka fadhiyey madaxweynaha deegaanka Canfarta. Waxayna sheegeen in shacabka galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida ay si dhib yar usoo barakiciyeen, sidoo kalena ay ka laayeen in ka badan 500 oo markaasi birmageyda ah. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi ay tahay in magdhowgoodii la raadiyo, islamarkaana baadhitaan dhab ahaa lagu sameeyo wixii ka dhacay magaalooyinka Garbaciisa iyo sidoo kale deegaanadaasi galbeedka gobolka City. Dabcan madaxweynaha deegaanka Soomaalida si fiican ayuu markaasi uga hadlay xaaladda dagaal iyo duulaanka gardarrada ah ee joogtada ah ee Canfartu ay ku haysay muddooyinkii u dambeysay shacabka gobolkaasi, waxaana uu aqbalay gardarrada cad ee Awal Arba uu ku hayay shacabka deegaanka Soomaalida, isagoo dhanka kale garwaaqsaday in dhul badan oo masaafo in ka badan 150 kilomitir ay gudaha usoo galeen ciidamadiisa. Laakiin taasi waxa uu ka qaatay dhabaha nabadda, inkastoo Awal Arba markii u horreysay uu isku dayay in markaasi heshiiska qayb lagaga dhigo in dhowaan meelihii iyo fadhiisamihii Canfarta laga kiciyey ee degmooyinka Dhuunyar iyo Daymeed dib iyagana loogu celiyo, balse taasi ay meel adag ka istaageen mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida, kadibna uu markaasi warkooda u dhaqan galay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo si adag uga hadlay ayaa kasoo horjeedsaday in fadhiisamihii iyo dhulkii dhowaan Canfarta lagala wareegay ay mar kale dib ugu noqdaan, sidoo kalena dhulkaasi uu yahay dhul ay Soomaalidu leedahay, sidoo kalena qayb ka aha deegaanka Soomaalida. Balse waxa uu sheegay in hadda meesha laga hadlaya ay tahay in Garbaciise, Cadeyti iyo Cundhuufo dib loogu celiyay shacabkii dhowaan Canfartu ay kasoo barakicisay guryahooda. Si kastaba ha ahaatee, shirkan albaabadu u xidhnaayeen, sidoo kalena gadhwadeenka ka ahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa ugu dambeyn soo gabagaboobay, sidoo kalena laga sii daayey warbaahinta dalkaasi Itoobiya, iyaga oo markaasi madaxweynayaasha isgarab fadhiya ay si markaasi cad uga hadleen in xal waara oo nabadeed laga gaadhay dagaalka galbeedka gobolka City. Dhanka kale, madaxweynayaasha wejigooda kama aysan muuqanin farxad ee waxay u ekaayeen kuwo lagu qasbay heshiiskaasi in ay gaadhaan, inkastoo markii dhinacyo badan laga eego dhanka Soomaalidana ay guul ka gaadheen, dhanka Canfarta markii la eegana ay iyaga laftigooda guul joogaan maanta, iyagoo ku hilbadiriraya weli in magaalooyinkii dhowrka ahaa ee bartilmaameedka u ahaa Soomaalida ay yihiin kuwo Soomaalida gacantooda kasii baxsan, balse shacabka Soomaalida ee dhowaan kasoo barakacay dib loogu celin doono.
Taasi Soomaalidu ma aysan kasii doodin, waa ayna la qaateen. Lama oga heshiiskan sida uu u dhaqangeli doono, iyadoo dhanka kale dadka siyaasadda deegaanka Soomaalida u dhuunduleela ay sheegayaan in ay ahayd in Madaxweyne Mustafa uu iska diido in shacabkaasi lagu celiyo, balse maamulidooda iyo gacan ku-hayntooda deegaanka Soomaalida la hoos keeni doono. Hase yeeshee labada madaxweyne waxaa ugu dambeyn ay soo gabagabeeyeen colaadii muddada dheer ka socotay galbeedka gobolka City, iyada oo sida la sheegay marar badan heshiiskan oo kale laga gaadhay colaadda galbeedka gobolka City iyo xuduudaha ay isku haystaan labada dowlad deegaan, balse uu dhaqan geli waayey. Tanna waa tijaabo kale oo lagu fiirinayo in heshiiskaasi sida la rabo uu u dhaqan galo iyo in Canfartu qorshayow markaasi halis aha ay ka wadato ay ku dhabarjabinaysa Soomaalida, sidoo kalena ay dowladda federaalka laftigeeda ay la og tahay. Ciidamada militariga ee hadda la sheegay in ay la wareegi doonaan amniga iyo doorkeeda markaasi kala ilaalinta labada deegaan iyo dagaalkaasi ayaa muddooyinkii u dambeysayba qayb ka ahaa dagaalka galbeedka gobolka City ka holcayay, balse sida madaxweyneyaasha ay baahiyeen si nabdoon ayaa shirkaasi uu kusoo gabagaboobay, wuuna dhaqan geli doonaa sida ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu markaasi amar ku siiyey madaxweyneyaasha labada dowlad deegaan. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.